Wafdi hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ismarhaantana ay ku helinayeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo beeraha Somaliland, ayaa maanta kulan la qaatay dhammaan madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Kulankani oo hamid lagaga hadlayay xaaladaha muddooyinkii u dambeeyey kasoo cusmaanday gobolka Awdal oo ay ugu horeyso dhinaca nabadgelyada ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi.
Saddexdan maalmood ee ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland gobolka ku sugnaa, isagoo u socda howlo qaran oo nabadgelyadu kow ka tahay.
Muhiimku yahay socota waratee wafdigu uu hogaaminayo madaxweynuhu inuu inoo warramo baa muhiima.
Intaasi kadib waxaa dhankooda hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Siin Sheekh Cali Ayaale iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, waxaana ay carabi ku adkeeyeen in la adkeeyo nabadgelyada gobolka Awdal.
Cid maanta laga baryaya nabadgelyo ayna jirin. Nabadgelyada waxaa ka mas-uula xukuumadda inay iyadu ciddii ka hor timaado gacan bira ku qabato, laakiin haddana inteenna halkaa joogta bay saamayn doontaa oy ugu horrayn doontaa hadday meel wax ka dhacaan.
Inaynu ka ganacsanno, aynu Etoobiya geyno, milixdeena geyno, kalluunkeenna geyno, waxeenna geyno, inaynu wax la soo degno, in maalinkaa maanta ah baddu iyo highlandku isku xidhmaan. Waxaasoo dhan dee waa idinka arkay oo jidkaasi ninka maraa maraya ee wayd wada garanaysaane. Xitaa jidkaa Ceerigaabo intaan la dhisin anigu waan maray oo 100 goor keenana ka adag oo ka dhibaato badan. Dee haddii, walaalayaal, waxaynu aynaan inagu awoodba u lahayn, aynaan filayn, Ilaahay inoo soo diray oo nasri ay inoo noqotay, dee inaynu iska carshcarshayna maanta maaha.
Wixii ka dambeeyey waxaa lagu wargeliyey warbaahinta inay dibadda uga baxdo kulankaasi oo muddo saacada qaatay. Ayaa waxa uu markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu meel adag iska taagay xaaladda amni ee gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa:
Annaga warwarkanahay waxay yahay markaan soo soconnay dee laba mid: waxay dagaalka inay nabad qaataan iyo in saacaddaa 100-ka qof ee 50 qof oo meel jooga qarankan maanta iskama celi karo. Qarankani 94 waa la dumin kari waaye oo aad ogeydeen oo yabyab house 2 sano jiray iyo 95-kii. Maanta cid iska celi kartaa ma jirto. Waa la dhowrayaa dadkiisa, dhimasho iyo dhiig baa laga warwareegaya. Haddaad maqasheen ilaa iyo bari ilaa Caare, maaha doqoniimo nagama, waxay ka naga tahay dadkiina iyo dhibku ku dheeraanin. Halkana 100 qofoo buur yar hor fadhiisatay naguma qaadanayso, sikiina naguma qaadanayso. Laakiinse waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qofku biniaadamku shaydaanka wax kala u sawiraa. Hadday walaalahood, carruurteena qaarkood ama odayaasheena qaarkood si xun u fikireen, intii ka badnayd baa tidhi waxaan macquul maaha oo qabatay. Waana ku hambaliyay Sultaan Saleebaan. Waxa weeye sababtoo ah xalkaan ku soconnay, xadkaan ku soconnay, dee waxaan nabadii iyo wixii Somaliland lagu majeeranayay afkeennii baa dabad moodaa inuu wax ka fogeeyey. Sidaa darteed maanta looma dul qaadanayo walaa weriye walaa madax dhaqameed ciddii dhaafsan xuduud soo dhaafta looma dul qaadanyo. Laakiinse qofku waxaa loo ogol yahay tilmaam iyo tala iyo tusaale inuu bixiyo. Laakiinse waan dagaalamayaa dambe ya saxaafaddana waa wada hor joogtaan, caruur soo koraysaa tii. Waxa laga rabaa idinkana inaad inta wanaagsan faafisaan, laakiinse inta xun iyo kicinta waddanka aad kicinaysaan la idinka.